Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa maxkamad ku taallay gobolka ka codsaday in ganaax lacageed oo maalinle ah lagu xukumo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo ku eedeeyay inuu quudhsaday go'aanka maxkamadeed oo faraysay in wakhti xadidan uu ku soo gudbiyo macluumaad laga rabay. Xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda ka codsaday in madaxweynihii hore ee dalka lagu xukumo lacag gaadhaysa ilaa 1 milyan oo maalinle ah, taasoo ah xaddi lacageed oo madaxweynaha ku khasbaysa inuu hoggaansamo. Maxkamadda ayaa hore u fartay madaxweyne hore Donald Trump inuu soo gudbiyo macluumaad iyo dhugmati la xidhiidha baadhitaan madaniga oo ku socda habdhaqankiisa ganacsi inta ka horeysa bisha Maarch 31-keedii, balse ha ahaatee arrintan may dhicin. Donald Trump ayaa ku guda jira rafcaan uu bishii February ka qaatay xukun maxkamadeed oo ku khasbaysa inuu ka jawaabo su'aalaha dhaarta ee baadhitaanka madaniga ah, laakiin kama uusan dacwoon karin go'aanka u dhigma wakhtiga kama dambaysta ah oo ay tahay inuu ku gudbiyo dhugmatiyada laga rabo, ayay tiri xeer ilaaliye James. Fariin falcelis ah ayaa loo diray garyaqaanada u doodaya madaxweyne Donald Trump.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.